Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waan idinku soo dhaweyneynaa waktiga iyo fursadda aadna siiseen, mar kalena waan idinka mahad celinaynaa. Kulankani ballaadhan, doodan ay soo iska kaashadeen wakaaladda warbaahinta iyo xafiiska ganacsiga ee markaasi ku sahaabsan halkudhigeeduna uu yahay xaqiijinta halbeega horumarku waa ganacsi. Waa barnaamij aada u ballaadhan, islamarkaasina aynu ku eegayno ganacsiga iyo dhaqaalaha deegaankeenu halkuu maraya, halkee inoo jihaysan, maxaa caqabado inu hortaagan iyo xalkii lagaga bixi lahaa. Madashan waxaa ku sugan xafiiska ganacsiga iyo bahwadaagtiisa amabase xafiisyada kale iyaguna kaalinta muhiimka ka ciyaaraya dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa, barnaamijku maadaamuu ballaadhan yahay, waqti badanna uu u baahan yahay, waynu koobkoobaynaa.
Anugu mas-uuliyaddan kaga soo qayb galay waa xildhibaannimo. Kaalinta xildhibaanadu ku leeyihiin ganacsiga inay ka ciyaaraan iyo bulshada, maadaamay dadkii soo dooratay aan nahay, inaan wixii dana tilmaano waa intaa weeyi. Markaan taa ka soo gudbo, xafiiska hawshan soo qabanqaabiyey iyo xafiisyada soo qabanqaabiyey aad baad ugu mahadsantihiin. In la wada hadlo waxbaa ka soo baxa. Doodayda markaan toos u galo, economic social baseka ama lafdhabarta dhaqaale ee bulshadeenna haddaan eegno, 85% si scientifiga waa bulsho xoolo dhaqata beeraleya oo weliba xoolo dhaqato u badan. 15% baa ka soo hadhaya. 12% waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin dad xirfadlayaala iyo dad shaqaalo dowladeeda, wastaad iyo wixii la mida iyo shaqaalo dowladeed. Ganacsatada maxaa u soo hadhay? 3%. Ganacsatadaasi laakiin 85%-ta inay suuq u noqoto weeyaan oo fursaddaa weyn ay haysato. Marka mar haddii ay sidaa tahay, bulshada intii u yarayd baa halkan fadhida, waa inaan sidaa u ogaanaa. Markaa intaa u yari inay inta u badan suuq u noqoto weeyaanna wax loo fadhiyaa. Marka tusaalehaan soo qaadano, lafdhabarteena dhaqaale hadday sidaa tahay, xoolihii aan ku horeyno. Dayib weyna la fadhiyaa wasiirkii, laakiin xoolaha inagu aynu haysanno, kow horta suuq ma haystaan, labo qualitigii loo baahnaa iyo tayadii loo baahnaana ma laha. Neefka Australia laga keenay iyo keena markii miisaanka la wada saaray Sacuudiya Arabia ay isugu tagaan, haraggiisu haragga ma la tartami karaya? Harag 10 meelood laga gubayoo sumadii ree hebel lagu dhuftay, tii kale ree hebele ka iibsaday lagu sii dhuftay wey. Marka waxaan u baahannahay neefka aynu soo saarayna in la tayeeyo oo Dayib iyo xafiiskiisu arrintaa ay qaataan oo meelo kooban ilaa haddaan isku nimaadno oo la yidhaahdo uun sidii riwaayaddii xorriyo, arrinta halkaasay ka cadilan tahay in hal nin walba intiisa inuu qaato wey. Xafiiska xooluhu ha qaato, hadduuna bulshadoo dhan bedeli karayn, inuu moolo kooban ku bilaabo. Geela hadda magaaladan Jigjiga reer magaalkee lagu beeray, ka riman iyo ka gudhan ma kala garanays, dhammaan wuu wada shilis yahay. Waa maxay? Waa si tayale. Marka halkaa taa aan ku tilmaamo. Waxaa kale oo aad qaadataan inaan dhibaatada una baarnaa fiican, halkee aan ka xanuunsanayna inaan idhaahno soo ma ummaddan maxjarkiibaa u shaqayn laha muddada intaa leeg. Maxjarkaasi hadduuna shaqayn weligeen 2000 oo kootarbaana oo geel iyo adh iyo loo unbaa lasoo qaban. Xoolaha Awaara ka gudba, Xarshin ka gudbayo, dhulka ugu xoolaha badan le, Gaashaamo ka gudbayo, dhulkaa ka gudbayo oo dhan waa lasoo qabanaya. Maxaan kaga gudbaynaa? Inaa shahaadadaa la helo. Warshadii bariga Afrika ugu weyneyd ee hilibka ayaa halkan laga dhisay. Waxay waardiyihii bay kharashkoogii bixin kari laayihiin hadda waardiyaha ilaaliya. Waa maxay sababto? Halkanaa lagu xidhay neef la shaabadaysan oo la dhakhtar xaqiijiyey inay qalaan weeyaan, kadibna hilibka ay dhoofiyaan. Halkee ka dhoofi baa lagu yidhi? Diri Dhabiya Addis Ababa inta ugu sokayso. Jigjiga 4 mitir baa lasoo dhisay airportka, Boeingka ugu weyn baa ku degi kara, waa inay halkan ka dhoofaan. Marka taa xafiiska xoolaha intaan ku dhaafo. Waxay ahayd xafiiska muxuu ahaa, mar haddaan xoolo dhaqatadii 85 aan nahay iyo beeraleydii, xooluhu inay fadhiyaan. Beeruhu waxaa habboonayd iyadana in kiintaalka inta hektarka ka soo go'aysa kor loo qaado. Hadda waa 12 kiintaal, hadday ugu badan tahay 13 ilaa 20 intaa wey. Laakiin meelaha qaar oo Tigree oo dhagaxa weliba 72 kiintaal baa laga soo saaraya. Maxaa yeelay technology baa la isticmaalaya, xabadda firida miisaankeyga iyo tayadeeda kor inay u kacdo. Marka halka suuqa inoo ah oo xoolo dhaqatadii iyo beeraleyda aan xoojino, insha Allah doctorkana fariinta inay gaadhi baan filayaa.
Dad aqoon loo fulin karana waa nahay. Intaa haddaan ka soo gudubno, ganacsiga aan u nimaadno. Markaa ganacsigeenna dhibaato badan oo dowladeed baa haysatay. Barrierka waxa la yidhahda ama caqabadaha la haysta weeyaan. Dadkeennu kootarabaan bay Dhagax Buur xoolo laga soo iibiyo oo Hargeysa iyo Jabuuti loo iibgeeyo un bayna haysan jiray oo la qabto, ama nin kale uu qori ku wato oo isaga iyo ciidanku ay isdilaan. Caqabadii ilaa maanta way jirtaa. Ganacsatadeenna hadda ganacsiga xataa shaqada shaqadka yare la iibiye gacanta magaalada kuma hayno, xirfadla wax dhisayana gacanta kuma hayno, waa ilihii dakhli oo dhan. Haddaba laakiin xagee caqabaduhu jiraan? Bangiga waxaa fadhiya oo xaqiiqo ah oo ganacsatadeennan haysta oo niyadda ka dilay waxa weeye dhammaantood iminka liisamada dadka wax dhoofiya haddaad eegtaan, dad highlanderisay inta badan ku dhoofiyaan. Waa maxay sababtu? Bangigii baana loo sinaynoo ninkani markuu tegaba wuu soo helayaa. Kolkaa ninkii Soomaaliga muxuu ku qasbanaanayaa? Inuu liisanka ninkan doolarka soo helaya ka kiraysto. Waa maxay sababtay ugu dhoofinayaan? Duruuftaa ku kalifaysa. Halkuu dooni ha ka wareegto, ama luuqad ha adeegsado, ama wax kale ha adeegsado, ama in adeerkii bangiga ha fadhiyo, wallaahi bilaahi doolar way wada kiraynayaan hadda. Marka taana xafiiska ganacsigu waxaan uga socdaa intayna nin walba dhibtiisa qaatay, soo maha? Waxa weye Chamber of Commerce iyo xafiiska ganacsigu qaata caqabada haddaan dadka laga dulqaadin, kootarbaankiina laga soo qabanayo ganacsiga iminka in jibriga ciidamada laysku dhaco ayay taagan tahay. Maxaa yeelay amaraaj kale ma haystaan dadku. Marka xafiiska ganacsiga wax fiican baad bilowdeen, fadlan caqabadaha waaweyn fura, xukuumaddana kaashada, keligiin iyo idinkoyna ahayn. Marka ruux walba firidii uu qaatay halkan ha kala tago. Ta kale, geographically muxuu ahaa meesha aan ku naalo waa meel ganacsiga saacidaysa. Bad baa inagu xeeran, dad Soomaaliyeed oon isku af iyo dhaqan iyo diinnahay baa inagu xiga, taana deegaan ahaan wayna saacidaysaa. Ta kale, dadkeennu waa dad gacan furanoo wax gata oo wax iibsada. Sababta aan consumerka u noqonay magaalada Jigjiga waxa weeye waa dad maalintiiba waxa soo gala sidaa suuqa ugu sii daynaya. Marka dadkeennu dhaqan ahaan waa maxay? Waa dad laga dhex ganacsan karo yaan nuxurka uga socdaa. Sababta dukaanka uraagu markiiba bug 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 buguleeyuu samada u tegayahay, dad wax huraya weeyaan oo maalinkiiba intaasoo qoysku halkii inta hal waxaa laga yaabaa 2 kiilo inay qofka qoyska Addis Ababa degan ay ku filaato. Marka taana anigu waxaan ka wadaa dadkeenna halka aan ku naalaano ganacsigeenna way saacidaysaa. Dadkeennuna dad gacan furan oo faxaliina weeyaan oo wax gata. Sidaa awgeed suuqa ganacsigu wuu furan yahay. Aan soo duuduuba markaa inaan waxaa weeye caqabadaha hadda jira ee dadkeenna ku xeeran ee waxa weeyaan caqabadaha ugu waaweynay waa jibriga iyo bangiga. Nuxurka markaan taabanno jibriga maxaan kaga bixi karnaa? Waxaa lagaga bixi karaa waddo sharci oo neefka inaga baxayaa iyo waxa inaga baxayaa uu waddo sharci ku baxo. Shaqadoodii saxdii bay hayaan hadda. Marka jibriga iyo taa nidaam dowladeed aan ku xalino, waxba ganacsato aan ururinoon canaanano ganacsi sameeyana ilaa ku daalin. Ganacsatada teeda markaan usoo noqono, walaalayaal, waxa weeyaan laydhkan hadda aan fadhino iyo idaacaddan iyo arladan iminka idaacaddeenna baxaysaay dollar bay la bixiyaa oo la bixiyaa. Haddaynaan cashuurta bixinin waxa weeye khaa'inul wadaniyiin baynu nahay. Hadda 400 ama rumaysta ama rumaysanina, wasiir ku-xigeenka dakhliga waan khilaafsanahay siduu u hadlay. Wuxuu yidhi sanadkii hore markii la barbar dhigo 10% baan ka sarraynaa. Sanadkii hore dowladdu dhul burburay oo qabale ilaa madaxtooye burburay bay dhisaysay, cashuur in la ururiyo lama haleelin. Sanadkanaa la shaqo galay. Waxaa lagaga baxayaa ganacsatadani dowladda markii VATka la yidhaha qofka ganacsatadii wakiil buu yahay dowladda, isaga cashuur qaada u ah, isagaana ganacsadaa, cashuurtana dowladda isagaa u qaada. War ganacsigaaga xaaraan ha gelinin oo dowladdaada ha khiyaamaynin ee riyaalka sharcigu kugu waajibiyey ummadda jar oo xeree oo mishiinka aad jartay mishiinka kale ee centralka ayuu ku dhacayaa. Qof kastoo liisan haystowna cashuur qaadaha tax payerka adduunyada waa lagu faanaaye. Addis Ababa hotel haddaad ku degto gooso, dalkaaga ha u soo dhacdee. Marka halkaana waxa weeye ganacsato khaa'imiina yaynaan noqonin oo gaadhi yar oo riif oo qoon yara ugu dambeeyey intuu qandaraas yar meel ka qaatuu quality-ga qandaraaska waxu yara dhimo uu wax ka yar dhex jabiyo, intaasaynu inagu dhaqaale moodaynaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa Ganacsiga doktorka iyo waxaa sheegay garaadka markii ugu horreysay, cid kastoo hadashana afkay ku dhufatay. Ganacsiga waxaan ku jirnaa garab rarto iyo shaqadaa shaqad iyo sonkor iyo wax la miimiisaa. Ganacsi dhaba aan gallo, sheerarka wax la yidhaha aan gallo, aan is aaminno, aan garab rarto. Iminka balance sheetka xaashiyadda la yidhaahdo, haddii hadda halkaa aan ka baxno, beri baa Alcamuudi baa yidhi abaalmarin baan siinay ninkii muxuu ahaa hal coin ninkii jeebka ku haya. May ahayd horta wax saas. Hadda balance sheet ganacsada si dhaba oo xalaala u ganacsada oo balance sheet leh oo wixii ka baxay iyo wixii soo galay leh aan eegna haddii la yidhaah, Ilaah baa og inay yaraan. Anoo xafiiska dakhligana waan soo maray, way yaraan inta la helo. Baayac mushtari yaroo garab rarato oo sonkor miimiiso oo weynaaday un baynu nahay, ganacsato weli maynaan noqon. Sidaa daraaddeed ganacsi maareeye bartay managementiga uu maamulo oon wax isku darsanno oo sanadkii uun ganacsatada macaashkooga loo qaybiyo inaan gallo. Hadda 1500 oo baabuur baan Axmaarada ku arkay, 1500 oo shirkad leh, 3000 oo baabuur shirkad leh baad arki. Dadkay ma wada taajiriinba? Maya, waxa weeye inan yar oo xafiis shaqaale ka dowladeed ka ah ayaa sheer ku leh. Waxaan isku soo duuduubayaa, annagu baarlamaan ahaan kaalintayada wax alla wixii caqabadida haysatay xagga sharciyadda idinka haysata, legal barrier baa la yidhaha, waan idinla furaynaa ina horkeena. Laakiin wixii ummaddan dhibaya ee ganacsatada dhibaya dowlad ahaan aan ku furno, jawigii dadkani ku ganacsan lahaa aan abuurno. Ganacsato idinkuna Ilaahay intaad ka yaabtaan, dowladnimada Rabbi baa gacanta inoo geliya maanta, madaxweyne ilaa guddoomiye qabale innagaa haysanee, aan dowladdeenna la shaqaynee, khaayimiin lacag haysataa ha noqonina. Ilaahay ha idiin barakeeya. Markaa intaasaan kusoo gunaanadi lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda SRTV iyo xafiiska ganacsiga ee soo qabanqaabiyey iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, runtii aad baan idiin salaamayaa. Haddii aan u daadego wixii aan u maleeyey kolley xal, dhowr qodob baan taaban lahaa. Runtii ganacsigeenna markaad aragto waayadan, maad aragtay xukuumaddii hore haddii ay tahay iyo ilaa imika, waxaynu isdhexgelinnaa ganacsiga, siyaasadda iyo reehebelnimada isdhexgelinaa. Waxaad arkaysaa hoteelkaas cidda runtii inay u camirto uu qofkaasi doonaya waa qofka reerkooda unbuu fishinka saaraya ama taargetkiisu waxa weeyaan waa reerkiisa un. Marka waxay ka dhigan tahay ganacsigaas ganacsi dhutay ayuu noqon oo aan ku imanayn competition runtii ama tartan ka dhaxaynaya hoteeladaas oo kale. Haddii xagga siyaasadda la yidhaahdo ama dowladnimada, waxaad arkaysaa spare part ama stationery loo furanayo keliya ta xafiis hebel baad ka qaadan doontaa qandaraas yar ama maaragtay kaa qaadan doona. Kolley waxaa suuragal ah in xogta aan hayo in ka badan idinkuba aad haysaan, stationerygaasi uu u samaysan yahay keliya ta xafiis hebel inuu ka qaato un maaragtay alaabtaas stationeryga. Marka waxaa muhiim ah in meheradaadu ay u dhisan tahay ama ay u samaysan tahay inaad tartan gasho ood serviceka aad ku tartanto, laakiin aadan ku tartamin xafiiska uu walaalkaa joogo ama inadeerkaa joogo ama saaxiibkaa joogo. Ganacsigaasina wuxuu noqonayaa ganacsi runtii la xaqiijiyey, sida Highlanderska oo kale sida ay u shaqaystaan buuna runtii marka dambe noqonayaa. Laakiin ganacsigeenna inta badan, aniga oo ka mid ah aniguba ganacsadayaasha, waxaan ku hamiyi jiray waa waxaas oo suuqa inta badan ka taagnaan jiray. Wax ma aha aan ku difaacayo ama aan ku dhaleecaynayo ganacsatada, laakiin waa waxaan practical aan u arkay. Muxuu ahaa, meherad kastana waxaa taalla saddex performa ama 10 performa ba laga soo heli. Way joogaan kolley xubnaha dakhliga inta badan ganacsiyada noocaas oo soo arkay. Markhaatina kolley waa layga noqon baan u malaynayaa. Marka waxaan odhan lahaa ganacsigeennu ha ahaado ganacsi u samaysan in uuna taarget lahayn xafiis, ee u samaysan keliya tahay inuu tartan galo oo Ilaahay dartii loo furtay ha noqdaan odhan lahaa. Isku dayashada ganacsiga, waxaad arkaysaa qof baa electronic furan maanta, anaaba electronic furan. Qofka saaxiibka iyo haddii uu arko inaan ganacsigaa yar in yar maaragtay uu ii fiican yahay oo uu socdo, isla waqtiga isaga laftigiisa waxaa ku dhalanaysa hami ah inuu isla electronic uu furto. Marka ganacsiga isku dayashada laftigeedu ganacsiga inta badan way wiiqdaa. Marka waxaan ku talin lahaa anigu ka shakhsi ahaan, waxaan ku talin lahaa in ganacsiga isku dayashada laga daayo, Qofku uu had iyo jeer uu daraasad sameeyo wixii uu ku guuleysan karaya uu isleeyahay suuqa maanta wuxuu ka yahay diyaarna uu runtii ganacsigiisa uu ku bilaabaan ku talin lahaa. Xagga marka la yidhahda ganacsatada haddana aan kusii socdo, ganacsigu maadaama uu lafdhabar yahay, inta badan wixii ka qaldan un baan ugu talagalay anigu inaan tala ahaan aan ku bixiyo, inaan qaldanahayna waa suuragal. Laakiin waxaan odhan lahaa maalgelin baa had iyo jeer qofka ganacsadihii uu doonaa. Tusaale yar baan idin siin. Magaalada Bishofti la yidhaahdo waa magaalo warshadeed. 20 cisho ka hor baan tegey, waxaan soo arkay warshad yar oo soo saarta rootooyinka. Shan qof baa isla leh. Shanta qof ee leh waxay ku bilaabeen lacagtooda oo ah 7,000 oo bir ahayd. Waxay maanta marayaan dhowr milyan buu marayaa kabitaalkoodu. Rootooyinka Jigjiga la keeno waxaa ka mid a rootooyinka ay soo saaraan baa ka mid a. Dowladdu ma ayna siinin waxa la yidhaahda lacag. Marka qofka ganacsiga innaga had iyo jeer hal abuurka doonaya wuxuu ku leeyahay lacag intaa la eg waa in la isiiya buu ku leeyahay. Waxaanan aaminsanahay anigu in ay keentay ganacsigeennu inuu wiiqmo lacagihii la isa soo baray ee ahaa islaan reemiyi oo aan weligeed aliheedba shaqaysanin ama oda reemiya ama wiil yar oo dhallinyaro ah baa 2 milyan ama 3 milyan dusha laga saari. Daraasad cilmiyeysan oo xagga ganacsiga aan lama samaynin. Idan waxay noqonaysaa ganacsigaasi inuu noqdo ganacsi aan daraasadiisi bilow ilaa dhammaad aan lahayn buu noqon, kadib markaa aan guul badan aan keenayn buu noqonaya marka dambe. Marka waxaan odhan lahaa qofku waa inuu ka horreysiiyo had iyo jeer daraasad intuu raadin lahaa lacag, intuu raadin lahaa waa inuu ka horreysiiyo daraasad xagga ganacsigan aad ku guulaysan karaysa muxuu yahay, maxaa ku baxaya waa inuu yidhaahdo. Kadib uuna lacag raadinina uu xogta ganacsiga uu doonayo waa inuu raadiyaan anuu odhan lahaa. Waxaana la hubaa inuu qofkaasi uu ku guulaysani ganacsigaas. Waxaan odhan lahaa oo kale xukuumadda dhankeeda markaan aan u gudbo, kolle xubin ka mid aan ahay, laakiin maadaama oo xal ganacsi la rabo waa in si cad runtii loo sheego oo ku salaysan maaragtay dhiirigelinta iyo maaragtay ay ganacsiga shuruucda kala hagaysa oo dhan in la hirgeliye ah ma ayna dejinin. Waxaana muhiim ah in meherada imika walaashay Ubax baan u malaynayaa mise Nimco waxay soo saartaa kabaha. Waxaa fiicnaan lahayd ilaa heer madaxweyne, ilaa maaragtay heer maayar in waqtiyada qaarkood la booqdo, kabaheeda la gashado. Shaamboog oo kale in xaafadda madaxweynaha laga helo, wasiirada laga helo, haddaan doono yaa la isticmaalinba, laakiin dhiirigelin ba ay u noqon lahayd qofka inuu horey uu socdo. Waxa kaloo aan kusii dari lahaa dhibaatooyinka marka la yidhaahdo xagga dhulka ee ganacsatadu inta badan ay raadiso, lama dejinin bahalka la yidhaahdo master plan-ka lama dejinin. Master plan-ka ayaa dhulka kala saara qayb residential ama degaan loogu talagalay, qaab warshadayn loogu talagalay, qaab maaragtay ay open space iyo waxyaalaha loogu talagalay. Wixii oo dhan ma dejisno. Kolley dhibaatadaasi waa xagga xukuumadda oon anigu ugu horeeyo. Waxaana rajaynayaa insha Allah waxyaalaha waqtigan gaaban aan musixi doono inay ka mid yihiin. Laakiin ganacsigaas iyo reehebelnimada iyo siyaasadda ha la kala saaro. Qof kastaba fijaan uu Ilaahay hoos dhigtay ha noqdo, iyayna iyuuna u furanin maaragtay ay muxuu ahaa xafiis hebel qandaraas kaga qaado. Runtii xor ahaadan odhan lahaa ganacsigu. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa topic-ga laga hadlayay waxaa weeyaan dhibaatooyinkii iyo challengeskii waa la sheegay, maxaa xal ah? Oo odayaashii iga horreeyey si fiican bay u tilmaameen. Anigu haddaan soo koobo, kow, haddaay policy-ga xaggiisa ayaan ka hadalnay. Policy-gu waa wax annaga aan gacanteena ku jirin weeye. Xildhibaanada iyo ragga mas-uuliyiinta, odayaal dhaqameedka, waxoo dhanba kolley waa waajib iyo wasiiradaba u yaala, iyagaan u daynaynaa. Laakiin annagu maxaan qabsan karaa haddaan nahay deegaankii dadkii ee deganaa ee shacabka ahaa? Kow, arrinta finance-iga waa lafdhabar weeye, accessibility of finance. Nin odaya hadaayato waatuu sheegayey kuwa ahaaba wasiirka, waxaan filayaa investmentiga Etoobiya waxay ku dhismaysaa oo ay ku horumareysaa oo daaraha dhaadheer ee Addis Ababa iyo magaalooyinka waaweyn, warshadaha kulli aada wada aragtaan waa bunuug weeyaan. Dadka hadda ka hor marka bunuugtaas fursad ma aanan u haysanin. Cultureka ama dhaqankeena, muslimiin baan ahayn, way nagu adkay. Ramadaankii markii ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay wixii ka dambeeyey waanu dadaal waa inaan bangi samaysanaa annagu aan leenahay. Nin odaya haddaay halkaa ka hadlay, Commercial Bank of Ethiopia, bunuug kale oo Zamzam, Hijra, kulli way jiraan. Waa wax noo soo kordhay weeye, laakiin more than that, intaa waxaa ka sii badan, bangi ummadda Soomaaliyeed ee Ethiopia ay degan ay leeyihiin waa inuu taabagalaa. Taa ayaa laga sugayaa. Kow, dowladda laga sugayaa, salaadiinta laga sugayaa, ganacsatada laga sugayaa, shacabka oo dhan baa laga sugayaa. Bangi islaamiga Soomaali ay leedahay waa daruuri. Shabeelle Bank dowladdu iyada initiativity-ga lahayd, dadkii baan ku jiraa guddiga ah ee loo xil saaray. Dadka guddiga ah ma aha waxay iyagu ay leeyihiin, waxaa iskale dadka iibsan doona ee sheerarka yeelan doona ayaa iskale. Dhammaanteen bangi annagu aan leenahay waa inaanu samaysanaa sida ugu dhaqsaha badan. Barrierka jira ee bunuugtan kale ee hadda taagan naga haysata wuu ka baxayaa. Dad ka shaqaynaya Soomaali waa ay noqon doonaan xooggoodu. Somali Microfinance Institutionka waxa uu taray, iyadoo weliba sidii loo maamulayay ay khaladaad badan uu jiray, haddana dad aada u badan buu wax u taray, dad aada u badan oo ganacsatada yaryar ah. Bangi baan u baahannahay marka inaan samaysano waa daruuri. Haddaa nin odayaha meesha ka yidhi habeen walbaba 950 milyan iyo 1 milyan oo dollar baanu soo xaraynaa. Lacagta hard currency-ga ee dalka Etoobiya ay ku faanto ama wax lagu dhoofiyo, markii gobol gobol la eego, economiga statisticska haddaan eegno, annagu kuma jiraan leenahay, laakiin ka degaan ahaan qeybta ugu weyn baan ku jiraa. Wixii kale aid ah international organizations ay bixinayaan waa baab kale oo gaara, oo IMF dhowr bilyan oo laga helay annagu ma keeni karo. Laakiin ka degaan ahaan lacagta Etoobiya ay ku xisaabtantay ee doolarka, maxaa magaalada yar ee Wajaale ah bunuugtii Etoobiya oo dhan isugu wada geeyey kulligood, waad garan karaysaan. Marka lacagta hard currency-ga ah, dadka exporterska ee khudaarta iyo jaadka iyo waxa kale dhoofsanaya, bangi iyagu ay leeyihiin oo iyaga ka qaadaya doolarkii iyagana u celinaya ayaa loo baahan yahay. Marka arintaas bunuugta waa daruuri wey, waa lafdhabar. Bangi aan leenahay waa in bangigaasi guddigaa la sameeye ma uu laha oo anigu aan kow ka ahay, cid walbaa iskale. Shaqaalaha Amhara Bank ayaa bishii dhaweyta lagu dhawaaqay, muddo 2 bilooda ayay isku soo ururiyeen lacag 1.5 billion Ethiopian bir. 500 milyan baana laga rabaa qof walboo annaga ah, hadduu yahay ganacsata, hadduu yahay shaqaale dowladeed, kulli waa in bangiga sheerar intaan ka gadanaa annagu aan kicinaa. Dadka sheerarka ka iibsanaya ayuun baana maamulkeedii iyo boordigeedii iyo dadkeedii magacaabi doona. Bangi uu hebel iyo hebel uu leeyahay ma ayaan la siyaasadayn, waa waajib dhammaanteenna wada saaran. Taa waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, logisticska dhaqaaluhu waa daruuri buu u yahay. Wadooyin, road coverageka waxa weeye, annagu waxaan u baahannahay ariga Mooyaale jooga ama Filtu jooga waa inuu soo gaaraa marketyada waaweyn ee Jigjiga iyo agaarkeeda. Taa waxay ku suurageli kartaa roadski. Maamulka waxaan ka codsanaynaa, way bilaabeen, hadda ka hor cid ka hadli jirtay ma jirto. Amhara Region, Oromia, Tigray, Dhabuub, intii EPRDF ta ku jirtay waxaa laga hadlayaa 30-40% iyo wax ka badan. Annagu imisaan maraynaa bay idinla tahay? 4% baan maraynaa road coverageki Etoobiya, dhulkeediina saddex meeloodoo meel ahaan annagaa iskale. Marka waa in aanu taa helnaa. Maayarka waxaan ka rabnaa inuu Ethiopian Airline u yeero, xafiiskiisa ugu yeero, uu dhaho waa inaad Ethiopian Cargo ay timaadaa halkan, khudaartii iyo hilibkii wax walba waa in halkan aan ka dhoofsan karayna. Waxaan kaloo ka hadlayaa waa inaan yeelanaa shirkado ayagana shidaalka ah, oo annagu haddaan nahay deegaankii Soomaalidii daruuri fuelka ama energygu iyaduna economiga ayuu lafdhabar uu yahay. Waxaan kaloo rabaa iyadana inaan ka hadla arrinta xoolaha. Mawlid wuu sheegay, wuxuu yidhi 85% dadkeenu xoolo dhaqato weeyaan, xoolaha base ah. Wasiirkiina wuu fadhiyaa, wax badan buu qabtay wasiirka, laakiin howl 1% ma dhanna howsha kuu taalla. Waxa hadda aad qabatay waxaa loo baahan yahay bal wadamada dariska aanaan aragno xoolo dhaqatadeeni, cilmi baarista iyo adiga iyo Doctor Cabdulqaadir oo beeri ah, xooluhu laftirkoodu waa part of agriculture, waa qeyb beeraha ka mida. Inaa intaa isu tagtaan aad bal improvement sidii loogu sameyn lahaa laga shaqeeyo Oo budget loo diyaariyo oo dadka seedkii iyo qaabkay u tacban lahayn way daba socdaan. Intaas markay barwaaqo helaanna dadkeennu abaartaasaa lala sugaya. Abaar baa u imanaysa, nag bay ka dhigi. Roob baa u da'aya, meeshiiba haddana laga soo bilaabaya. Dhulkeennu Etoobiya dhulka ay ku xisaabtamayso ee farminga ah waa annaga ayaa haysana. Lowlandka number one annagaa noqonayno. Waxa soo raacay waa Cafar iyo Gambeela. Kililkeenna barwaaqa Ilaahay na siiyey, garaadkuna uu sheegay, odayaashii iga horreeyey, beeraha waa howl hadda aan meeshan kaga hadli karayna maaha, iyo xoolaha inaad shirar noo qabataan oo sidii loo abaabuli lahaa ilaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiradiina waan idinka codsanaynaa in arrintaa xoolaha sidii looga shaqayn lahaa. Waa ajenda aada u ballaaran, xanuun aada u kulul bay igu haysaa. Warshad $10 milyan oo halkan fadhido, marra aan xoolihii u weynay, marra aan meeshii aan marin lahayn aan weynay, marra lacagtayadii doolarkii aan keennay annagoo arkayna niman kale la siinayo oo aan meesha ku baaba'ayno. Dhib aan caadi ahayn baa nagu dhacay. Xoolaha waa middaa. Laba arrin oo kale ayaan ka hadlayaa. Wasiirada maxaa ku kalifay shirkan inay qabtaan? Wasiir Bashiir iyo raggii lamidkaa suuqay assessment bay sameeyeen. Waxay arkeen dadka ganacsanaya, ganacsatada laleeyahay ama ka ganacsanaya Jigjiga, Soomaalidii inay percentage aad u yar ugu leedahay. Way argagaxeen ayagoo ordayeen oo war maxaa dhacay bay dhaheen. Arrintaas hadaayana waa laga dhawaajiyey, garaadkana wuu ka hadlay, gabadhna way ka hadlay. Waa shaxaad weeyaan. Tusaalaan idiin sheegi aniga ii qabsatay. Mashruucii u horreeyey Health Science College-ka markaan dhisayay baa waxaa ii yimid saddex nin oo Soomaali oo safrayaqaan oo fundiyaala. Waxay dhaheen dadkan ka dareeri meesha jooga, Highlanders baad shaqaalaysay, iyagaa fursad u samaysay. Waa muddo 19 sano ka hor ama 18 sano ka hor. Waxaan ku yidhi kaalaya qaybtan gala. Bloogyadii baan qaar ku wareejiyey. 3 cisho markay toddobaad markay shaqaynayeen ayay yimaadeen, waxay dhaheen, "Maxamedow, lacagteedana si anagoo iska tegaynaa." Maxaa dhacay? Waxay dhaheen, waxaanaad na siinayso shaxaad baanba ku heli karnaaye. Maxaan exactly kelimadaas ay igula hadleen. Marka maxaan qoraxda u taaganahay bay dhaheen. Odaygan Cali Shucaac la leeyahay, haddaa xasuusataan, the same time airportkan Garaad Wiilwaal markii la dhisay masaajidku ka istaagay, wuu argagaxay. Masaajidka hortiisuu maqaaxi yar ku haystay. Jimcihii masaajid ka istaagay, markaas wuxuu yidhi, "War Soomaaliyey, war Soomaaliyey," isagoo dee dhidisan, "dhulkii waana laga qaadanayaa," buu yidhi. Magaaladii Jigjigo wuxuu arkay 1000 qof masaajidka hortii subax kastaba laga qaadayo, baabuur baa lagu daabulaya, akir baa dhisayey, maqribkiina waa lagu soo daadiya iyagiioo xashiishadoodii iyo waxoodii iyo rag iyo dumar meeshaasay habeenkii oo dhan wada jiifaan. Subaxiina 1000 qof baa meesha laga qaadaya. Magaaladii waa la qaatay buu yidhi, war aawo booliskeenii, war aawo xukuumaddii? Maalinkii dambaan sheekha u yeero, waxaan ku yidhi, "Adeer, masaajidkaa jimcaha dambe ku noqoto, waxaad tidhaahdaa shaxaadka ha la joojiyo. Aqalkaada mise dhalinyaro 20 baa jiiftuu," yidhi, "iga wada xoog badan oo aan waxaan cunana waa ila cunaan, dharkaygana waa xidhaan, iyadna igama qaataan." Waa dadka noocaasi dadka fursadda siinaya in Jigjiga ay noqoto meel loo soo shaqo tago. Waxaa ii yimid, waqtigii waa igu dheeraadaan u malaynayaa, nin xamaali ahaa oo airport ka shaqaynaya baa maalin dambe ii yimid oo yidhi, "War gawaaridaadii si dhagax baan ku daabulanayaa, guri baan dhisanayaa." Waa porter. Ku kaloo waxaan arkay asagana saving buu samaynayaa, nin baa haddaay ka hadlay. Ku kaloo waxaan arkay wasiir aanu family ahayn oo aan garanayo isu dhoweyn, darawal u ahaa intaasoo sano, isaguna aqal intuu dhistay, aqalkii lacag $20,000 ayuu ii jooga. Wasiirkiina kiruu ku jira. Maalin walba wuxuu kharash garaynayey intaas oo kun oo birow jaad uu ku cunay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego shaxaadka waxana barakicinaya waa shaxaadka dhabuubka. Maxaa ilaa Goday iyo tuulooyinka yararka geeyey way shaqaynayaan. Waa dhalinyarada aan guryaha ku hayno, qofkii handicapa ee bukaana, curyaana, qofkii waayeela, qofkii buka waxa la taro. Soomaali waa dhaqan fiicanay u leedahay diinta, laakiin lama ogola 3 cisho ka badan diinteennu in aqalkaagii qofuu soo martiyo oo uu dhex jifo. Qofkii yidhaahdo "Wooda iga bax," waa hebel magacyaa loo bixinaya. Waa dhibaato aan haysana annaga dhaqan ahaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa dowladda waxaan ka codsanaynaa bilow fiican weeyaan arrintan hadda aad bilowdeen. Waxaan idinka codsanaynaa ballaariya, sector sector ka dhiga, mid gaara xoolaha qabta, mid ganacsiga qabta, mid qaybo kaleenta qabta, si aad si fiican ugu dhuuxdaan dhibaatada maanta Ee haysata dadkeenna. Marka anigu waan soo gebagabeeyey, waana mahadsantiin.
Su-aashii marka laga hadlayo xalka ganacsiga, inkastoo dhan anigu ahayn qof ganacsi ku takhasusay oo cilmigaa ka duwan ganacsigaan xoogaa background ahaan u leeyahay, haddana sida iila muuqato saddex arrimood baan isleeyahay aad hadalkayga inaan kusoo ururiyo. Arrinta u horeysa ee la xidhiidha, maxaan idhahdaa, dhibaatooyinka haysta ganacsatadeenna ama ganacsiga deegaanka Soomaalida, waxaan isleeyahay caqabadda ugu horeysa waa institutional barrier, oo sida laga soo shanqariyey institutionada ka shaqeeya ganacsiga ee tusaale ahaan inay ama ganacsiga tanaadiyaan ay tahay ama ay ganacsiga laftigiisa caqabad ku keeni karaan ay tahay, ayaa waxay yihiin kuwo aan taageerin ganacsigeenna rasmiga ee meesha ka jira. Maxay yihiin marka institutionadaasi ayaa la odhan karaa? Tusaale ahaan bangiga oo kalea tusaale loo soo qaatay, waxaa kaloo la soo qaatay jibriga. Labadoodaaba waxaa kasii daran warshadda leydhka. Waxaa laga yaabaa qofkii haysta, maxaan idhahdaa, ganacsi yar oo caadi ah oo kaba soo qaad buluketiga inuu sameynayo oo kale, inuu kolla mar ka tagta korontadii marra ay maaragtay ay ku soo noqoto. Waxay marka halkaasi ku tusinaysaa haddii aynay jirin environment uu qofkii ganacsadaha isku halayn karayo oo mar walbaba uu isku dayayo inuu maaragtay ama uu qof dabada ka riixayo uu wato, ma heli karayo qofkaasi ganacsi macquul ah oo horay u socon kara ama faa'iido badan keeni karaya. Waxay la tahay marka waxa ugu muhiimsana in la qabtaay ay tahay dowlad ahaan oo noocyadeedii kala duwan ah, sida baarlamaanka, hay-adda fulinta iyo qolyihii kale maaragtay dee garsoorkii, waxaas oo dhan oo iskaashanayay. Aan waxaan isleeyahay institutional barrierka gaarka inagu ah waa inay furaan, waa inay xal rasmi ah u helaan. Micnuhu maaha inta la isu yimaado oo la shakaysto oo la yidhaahdo bangigaana dhiba oo maxaan idhahdaa, haddana la isu yimaado oo la yidhahdo jibrigaa xoolihii xaraashay ama baabuurtii qaqabtay ama annaga oo awoodna in mataqaana aan iibsanaa meel kale laga bixiyey halkaa lagaga tago. Waxay noqonaysaa wixii la sheegi jiray ee la odhan jiray Soomaalida markay isu yimaadaan cataabaan ay tolaayo reebo calaacalku waa qoys ka mid ah Soomaalida la odhan jiray weeye. Marka waxay noqonaysaa calaacalkii unbaynu intaynu isu keenno unbaynu halkii kaga tegaynaa. Si marka looga gudbo caqabadda u horeysa, ani waxay la tahay xafiisyada, gaar ahaan xafiiskii ganacsiga oo mas-uulkiisii hadday nala joogo iyo xafiisyada kale ee sectorka ganacsiga soo gelayay, waa inay marka u horeysta institutional barrierka furaan, waa inay xal rasmiga ka keenaan, waa inay policy document ka diyaariyaan, waa inaynu yeelanno as a region regional commerce policy inaynu leenahay oo dhaqaale, maadaamaynu xoolaa la sheegayaa fara badan aynu leenahay, beero fara badan aynu leenahay baa jira. Itoobiyana hadda inta badan marba dhinac bay u mashquushaa, laakiin waxaad moodaa hadda policygan cusub waxaa loo mashquuli doonaa beeraha iyo irrigationka iyo intaaba waan leenahay innagu. Marka dhulkeena dhex marto intaasoo dooxo iska socdo oo biyihiisa aan laga faa'iidaysanin baa jira. Marka waxaynu u baahan nahay si aynu horay uga gudubno barrierskeena saaranta u horeysa, ani waxay la tahay inay tahay institutional barrier. Si aan kaa uga gudubno waa inaan policy saxa oo deegaankeena representative u noqon karaya oo duruufteena asaasiga ka jawaabaya in la helo weeyaan. Isla halkaas institutionka markaad dhex taagan tahay, dhibka ugu faraha badan ee innageenna haystaa waxaa weeye marketing maba haynaba. Markay timaado haddii aynu ama xoolaheennii laga hadlayo ama beertii laga hadlayo, maraan aad usii durugsanayn baa waxaan tegey Qalaafe. Waxaad arkaysaa beeraha qaabka loo beerayo, beerta waxa laga soo baxaya, faraha zaraca dhulkaa yaalla. Haddana inta aad Qalaafe iyo Goday u socoto waxaa ku qabanaysa noloshaada inta ka hadhay dib ha ugu soo noqonin, inta aad nooshahay jidkaasoo dambe ha soo marin. Marka qofka halkaad joogay magaalada Qalaafe la yidhaha intuu beeray ama sinsin ka beeray ama baradho ka beeray ama basal ka sameeyey ama ay masaga uga soo go'day ee tanaaday, ee markaad beertiisa dhex istaagta aad odhanaysa tani weligeed ma guurayso, sidii nimankii ay maaragtay ay ka sheekeynaysay Suuratulkaaf, haddana meel uu mariyo uusan jirin, waad naxaysaa. Haddana dad Soomaaliyaan nahay oo si un baan yeelnaa, baabuur aad u dhaadheer oo waaraadahoo taagan baad arkaysaa, meeluu mariyey bal waa kana soo garo. Annagoo baabuur yarar wadanaanu aada ugu rafaadnay.
Marka institutionally inagu waa inaynu horta marka hore u fikiraa qodobkaasi. Marka taasay iga tahay. Arrinta labaad oo xanuun badan oo innaga inagu gaar ah jirta, dhaqaalaheenna iyo ganacsigeennu ma kala duwanaa. Waxaynu u baahan nahay commerce diversification inaan samayno, in ganacsiga aynu gelayno inuu kala duwan yahay. Haddii tusaale ahaan tuulo yar aad joogto, tuuladaas waxa ka socda ee damaankii waa makhaayad weey. Reerahoo dhani makhaayad bay ka wada furanayaan. Marka qoys weliba wuxuu ku fikirayaa, maxaan idhahdaa, inuu makhaayadiisii fadhiisto. Sidii si lamidaad moodaa haddaynan inaguna ka dhigna ganacsigeennii. Ganacsiga deegaanka Soomaalidu waa qandaraas wey. Qof contractor ah oo qandaraas dowlad ka qaata oo mashaariic waaweyn qaataay ganacsado ma noqon karayo. Marka in laga baxo oo laga graduate gareeyo contractnimada oo ganacsi kale iyo xadaarad kale lala yimaaday kama fursanayso si aynu inagu horukac u samayno. Waxaan garanayaa anigu maalintii u horreysay aan caqli yeesheen dugsiga sare halkan ku dhameeyey, ninkii qandaraaslaha weli waa qandaraasle. Tabtii buu taagan yahay, gurigii buu ku jiraa, arkiifyadiisu waa jeebkiisa, fayl yar oo keliyuu wataa, gaari yar buu iska sitaa, wuu soo dhaqaaqayaa, meel buu fadhiisanayaa, intaa hareeraha ag fadhidana waad garanaysaa. Wuu tartamayaa, wuu yaqaanaa qaabka uu tartami karayo, laakiin markii uu maal helo ma is odhanayo warbal bedel xeeladii, xeelad ka duwan ku day. Ganacsiguna sidiisaba waa sidaa weeye. Soomaaliduna waxay odhan jirtay, waxaan hooyada iyo aabbaha ku siinin ganacsi baa ku siiya. Waxaa laga yaabaa hal habeen inaad billions hesho, hooyada iyo aabbaha dee wayba ku siin lahaa inaan haynin baaba laga yaabaa. Marka haddii aad uun halkii ish yarayd ee qandaraaska aad sii eegto, dadkana waad kala dhimanaysaan, adigana koritaan ma samaynaysid. Wax koritaan oo ay sameeyeen oo fara badan oo aan ku arko qandaraaslayaashii magaca lahaa ee aan aqaanay after 12 years oon waddankii ku soo noqday. Dabcan repression baa jiray, waa lagu doodi karaa, laakiin repressionka kabacdi waxyaabo badan oo dee faa'iido helayeen baa jirtay. Haddana faa'iidadaa faraha badan ay heleen meel kale oo ila dhaqaalo ahoo dad kale ay ugu faa'iideeyeenna ma jirto. Dhinaca labaad ay dhibka ka tahay, ma laha dad badan oo u shaqaynaya, ma arkaysid qandaraaslaha. Marka anigu waxaan qabaa fikirka ah war ha la kala duwo qandaraaska iyo ganacsiga caadiga ah. Ganacsiga laftigiisuna waa inuu kala duwanaadaa, oo qof hadduu sonkorta ka shaqaynayo, mid kalena uu basasha ka shaqeeyaa, mid hadduu basasha ka shaqaynayana mid kalena uu baradhada u kacaa, yaanyada u kacaa. Waxay u baahan tahay diversification in la sameeyo. Arrinta u dambaysa waxaan isleeyahay waa arrinta la xidhiidha canshuuraadka. Arrinta canshuuraadka hal tusaale aan doonaya inaan sheego. Tusaalahaasi waxaa weeyaan, canshuur horta isku xidhan baan u baahannahay marka horeysa oo coordination leh, oo markuu wax laga soo qaado, maxaan idhahdaa, Kaaramadha all the way intuu ka baxayo xuduudka uu waddankeena ka baxayo, inaan qofkii ganacsadaha ahaa la moraal jebinin. Haddii Kaaramadho lagaga qaado oo dowladda hoosena gudaha magaalada kaga qaado, Qabri Bayaxna ay ka qaado, Araarsana ay ka qaado, degmada Dhagaxbuur ay ka qaado, all the way to Goday saa ku tago iyo Feerfeer, qofkii waxba faa'iidayo, wuxuu go'aansanayaa inuuna mar dambe jidkaas soo marin. Waxay u baahan tahay marka innaga canshuuraad isku xidhan in la sameeyo. Canshuuraadka isku xidhan waa ama halkaynu hore uga socon doonaynu uga maaragtay kor uga sii soconi, ama waa halka aynu ka hankaagayno. Arrin canshuuraadka la xidhiidha meel ay ku taalo ee dowladda kaga xidhiidha aanan anigu aqoonna way jirtaa, oo ilaa iyo weligii intii aan waddanka joogay iyo hadda markii aan usoo noqonnay aan ku aragno, waa the question of limaad waxa la yidhaahdo. Waxaan anu garanayaa magaalooyin baabuurtu ay uga leexato limaad wax la yidhahdo dartii. Hal guri oo sandaqad yarna Allaha ka yeele oo laga dhisay limaadna anigu maanan arag intii yacni canshuurta limaadka la yidhaah ee dadka laga qaado. Dowladdu waxay u baahan tahay inay caqli la timaado. Waxay ku khasban tahay in waxa limaadka la yidhaah ay joojiso completely. Dadku yacni degmooyin kala duwan bay kasoo yimaadaan ama dee taariikhdeeda si fiican u garanayaan. Anu Awaaraan si fiican u garanayaa oo ahaa maaragtay, waan dhamaynaya, intaan baan ku dhamaynaya, wax kale ima hadhin. Awaare maalintii aan ku dhex aqliyaystay ilaa hadda limaad baa laga qaadaa. Dowladda hoose degmada Awaarana geed hoostii bay ku jirtaa ilaa hadda, oo yacni meeluu limaadkii garay aad meelo aadan garanaynin. Yacni marka waxaad gaadhigu midda kale hadduu saqbarhka 3da habeennimo soo maro, limaadkii waa laga qaadaya. Cid baa soo toosinaysa ninkii, war hebelow ka kaca, gaadhi baa taagan. Waxay u baahan tahay dowladdu iyadoo xafiiska ganacsiga iyo kan dakhliga iyo hay-adda maaragtay amniga iyo waxyaabahaas oo dhan la iskaashanayo, si aynu u soo jiidanno dad micno leh oo waddankan maalgeliya, the question of limaad in la joojiyo mar hadduuna waxba soo kordhinayn. Inahaasaan odhan lahaa, waanan ka baxay, raalli ahaada.
Waxaad moodaa dadku inay daalan yihiin. Fursaddan maanta la helayna waxaan ku talin lahaa inaysan maanta ku ekaanin. Waxaa runtii aad u nasiib wanaaga oo Ilaahay waxa loogu mahadiyaa in maanta xildhibaanadii, mas-uuliyiintii, wasiiradii, Ganacsatadii, cuqaashii oo dhammaystiran ay meesha fadhiyaan. Waxaa laga hadlayna ay tahay maxaa inoo dana. Waa waxaan hore u dhici jirin, aan hore loo soo marin. Waxaana runtii la dhihi karaa fursadda maanta timid inaan dayacno maaha, inaan ka faa'iidaysano wey. Aad baa loo daalanya, laakiin daalka waxaa ka muhiimsan dantaan leenahay. Waxaan se aad mar labaad iyo mar saddexaad ka codsan lahaa wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha lamid soo qaban qaabiyeyba inaanay tan ku ekeen barnaamijkan oo ka fara badan oo waqtiyo ka badan la haystaa ay bulshada noocyada kala duwan loo qabtaan yaan aad u soo dhoweyn lahaa. Waxaan kusoo koobi kolley hadalkayga warbixinta goobaha shaqo, waxyaabaha hadda aan ka shaqeynaya ka sheekeynahay sidii aan wax u noqon lahaa ama ganacsigu u horumari lahaa baa laga wada hadlayaa. Si uu u horumaro waa in xog la helo. Xogta waxaa lagu heli karaa, waan aaminsanahay, xafiiska chamberka oo hadda ka hor aan active garaysan. Wuu dhisnaa, wuu furaa xafiisku, in badanna magaciisa wuu joogay, laakiin dowladdu xafiiska chamberka waxay u taqaanaa xafiis qolo shaqalaan haysto bilaa macnaya, qiimo kuma fadhinin. Hadda laakiin waxaad moodaa inuu qaab ka bedelan yahay. Waxaa u taalaan aaminsanahay shaqo badan baa u taalo, waana xafiis madax bannaan oo aan constitutionka dowladdu leedahay aan hoos imanin, laakiin qayb ka mid ah oon budget lahayn, oon qorshe lahayn, oon lacag lahayn, laakiin u baahan in lacagta laga sameeyo dadka u dhashay deegaanka ee ganacsatada ay u baahan inay xafiiskooda xoojiyaan. Shaqada uu qabtana ninkii garanaya baa fahmi karee. Shaqeeyaanka shaqada la doonaya ganacsiga ama dowladdu u baahan tahay ama shacabku u baahan yahay, cidda kale xog dhab ka keeni kartaa waa xafiiska chamberka weeyaan. Marka waxaan qabaa chamberka in la xoojiyo awooddiisa iyo capacitigiisa in la xoojiyo anuu qabaa. Marka hore shacabku ma baraarujisnaa. Shacabkeenu ka qandaraaslaha ee 100 milyan qaata iyo ka tamaanada iibsasaanta 1000-ka real ama 100-ka real la fadhidaay way siman yihiin. Waxa u kala duwan oo keliya magaca. Marka waxay u baahan tahay baraarujin fara badan oo xoog badan dadka inay helaan oo media haysanaa maanta xora, TV xora haysanaa. Meesha dadku ku mashquulsan yihiin wasiir baa daba la bedelay, reer hebel maanta wasiir baa usoo kordhay, reer hebel maanta agaasin bay heleen, innaga maxaa inoo doona, reer hebel maxaa waan kala saxan kar laanahay. Meesha marka dadku mashquulsan yihiin madaxweynaha la bedelay, madaxweynaha la bedelayaayo, wasiir hebel baa la bedelayo, Addis Ababa marka la tahay ninkii halkan fadhiya sheegaye, dadku waxay ku mashquulsan yihiin qof walba dantiisa ku maqan yahay. Inaan lagu baraarujiyo bulshada inay danteeda qabsto oo qof walba shaqo samaysto, mid kaba samaysto. Waa sida hadda la sheegay, gabadha warshad bay leedahay kabadda igu horeyso maanta ka hor maan maqan. Dadka noocaasa in la dhiirigeliyo, shaqooyinka yar noocaasa la abaabulo. Waxaa ka mid ah dhiirigelinta xafiiska microfinance-ga. Waxaan qabaa lacag badan billions uu bixiyey, dad fara badan baa ku raaciyey. Qaabkii loo maamulay waan wada garanaynay, qaab aad u khaldan buu ahaa oo foolxun buu ahaan jiray, laakiin saasay tahay dad fara badan oo dan yara ka faa'iidaysta maanta, oo dad fara badan oo maanta suuqa jooga oo business bilaw haystaaye waxaa basical maanta u ah microfinance. Microfinance waxaan dhihi lahaa baraarujinteeda waxaan ku talin lahaa iyadana lacagaha ay hayaan in loo diyaariyo barnaamij shirkadeed oo warshado iyo nooc u abaabulan oo dadka la isugu xidhaayay. Hadda kilada Oromiya kilil iyo Amaara kilil iyo Tigray kulli way ka jiraan. Waxaan mahabarka la yidhahda aan maqlaynay waa wax la abaabulo, bangiga iyaga caawiya waxaan u samaynaya. Innaga bangina caawiya nooma jiro, laakiin microfinance waxaan dhihi lahaa qaab abaabulan noocaas oo 200, 300 ruux la isku xidho, warshad loo keeno, shaqaale laga siiyo iyaga, lacagtan mushaar ka qaataan kana shaqaystaan, in barnaamij noocaas ay ku abaabulan yihiin baan yaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo iyadana meesha taalaa kor qaadista waxbarashada. Aqoonteenna oo aad u liidatahay qayb bay ka tahay bulshada haritaankeeda. Bulshadan waxyaabaha la hadhay ee shaxaadka baray ee mustaqbal la'aanta ka dhigay waxaa weeyaan waa kororka aqooneed. Shalay bay ahayd, waan wada garanaynaa, qof aqoon leh ama shahaado sitaay lama qiimeynayn, qiimana kuma fadhin. Ninka guddoomiyaha degmada ama gobol noqonayay waxaa lagu qiimeynayay sida uu wax u dilo ama wax u xidho ama wax u biyaa lagu qiimeyn jiray shalay. Maanta laakiin waan ka bedelnaa. Dad fara badan baa maanta wuxuu leeyahay un wallahi haddaan wax baran lahaa way fiican lahayd. Ta noocaasi maanta aqoonta deegaanka uu leeyahay waxaan qabaa 100% way hooseysaa. Inay hooseysana waxaa qayb ka dowladda federaalka qurigeeda qayb bay ka tahay. Caqabaadka inagu aya inaan wax baran weyno oo aan mustaqbalka la weynahay, waxaan aaminsanahay inay qayb ka tahay dowladda federaalka. Institutionka bangiga wax ka shaqeeya 100% waa shaqaale kale weeye. Customka wax ka shaqeeya 100% waa shaqaale kale weeye. Oromia kilil ama Amara kilil ama Tigray ama Dhabuub meesha doona ku yaalo, customka waxa ka shaqeeya waa official dadka deegaanka u dhashay baa ka shaqeeya. Officerka u sarreeya ilaa ka u hooseeya waxaa weeyaan ninka gobolka u dhashay baa ka shaqeeya. Xaq baan u leenahay maamulka jibriyada ee deegaanka Soomaalida ku yaalla, xafiiska jishe ku yaalla, officer managerka inuu Soomaali noqdo weeye, ku-xigeenka waa inuu Soomaali noqdaa. Kuwa jibriyada joogay Wajaala jooga, muxuu ahaa, xuduudaha jooga dhammaantoodba kulli waan garanaya. Saraakiishii ciidanka ee TPLF ka soo shaqeynayay ee howlgabkaabaa kulli joogay. Wajaalan aad u naqaana, nin kastoo gacsan uu garan karaa in alle intii Wajaala joogtay, nin kastoo Wajaala joogay wuxuu ahaa beshin buu ahaa. Waxaa loo keenay inuu ka faa'iisto bay ahayd. Waxaan ku talinaa marka shaqaalaha noocaasina inaan qayb ka noqono oo dowladduna ay qayb qaato in xafiisyada baarlamaanka, wasiiradaha, madaxtooyada mas'uuliyadda inay qaataan. Shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyada dowladdu ay leedahay Deegaanka Soomaalida waxaa jooga waa inay majority-ga Soomaali noqdaan. Aqoontii waan leenahay, kartidii waan leenahay, wax walba oo loo baahnaa waan leenahay. Sabab inoo diidaysana ma jirto. Hal tusaale aan haddaan eegno kaleeto, commercial bankiga deegaankeenna hadduu gobollada tegey, Dhagaxbuur iyo Qabdahar iyo Goday iyo waa waxaan filaya Goday baa ugu horreysaan filayaa. Meelaha kale almost waa 7 sano, 6 sano wax loo gaaruu joogaa. Hal commercial bankiga guryaha uu dhistay Dhagaxbuur bankiga ka dhisan oo commercial bankiga sidaas kale, laakiin inuu maalgeliyo oo hanti uu geliyo sida Etoobiya u geliyaan guryaha, guryo 10 dabaqa, 20 dabaqa, hodheelay dhiseen, inay deegaankeena geliyaan sababta u diidaysaa ma jirto. Waxaad dareemaysaa marka still inaan highland ka nahay deegaanka Soomaalidu, dad weli martaan annagu. Taa inaan ka baxnaa waxaa naga saari karo constitutionka, baarlamaanka iyo dowladda yaa u baahan in la xisaabtaan bangiyada iyo hay-adaha federaalka. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, waan badiyey, barnaamijka shaqa abuurista. Hadda maalan Jeexdin meesha la yihahdo aan tusaale yar usoo qaadanaynaa. Jeexdin waxaa laga qodaa shidaal deegaanka ku taala, waa deegaanka Soomaalida. 100-ka qof ama almost dhowr iyo toban kun oo qof baa la sheegaa inay shaqaale ka yihiin. Shaqaalaha Soomaalida ku jira waa hal qof ama waa laba qof. Shirkadda jideedka dhistay ee Jijigaadka timid ee CC Company waa company Chinese ah. Shaqaalaha u shaqeynaya ee kuuliga noqonaya, ee noqonaya wastaadka noqonaya, ee professional u shaqeynaya, 100% waa cid kale weeye. Ceeb baan leenahay innaga, waxaan ceeb ku leenahay inaan shaqaysano ma doonino, shaxaadka priority noo eh. Laakiin waxaan u baahannahay shirkadaha noocaas iyo deegaanka joogaay inaan ku yeelano shaqaalaha dadka in qasab lagu baro, shaqada lagu geeyo oo lagu qasbo qofka inuu shaqeeyo, iyagana loo sheegay shaqaalaha u baahannahay. Waxaa la ii sheegaya war aad ula yaabay kontraatka dadka u geeya Jeexdin iyo meelaha shidaalka loo qaaday waa islaan Switzerland bay joogtaa baa lagu yiri. Kontraatka bishan buu kaga yahay, wax lacag kaga baxdaa ma jirto. Shaqaalaha, biyaha, cuntada, wax walba waxaa laga keenay Addis Ababa. Waan ka qaadi karaa Jijig innagu, innagaana iskale xaqna u lahayn, laakiin innaga waxaa dhib inagu haystaa innagaa isku maqan oo kala seexan la. Waxaan u baahanay inaan kor u fikirno oo aan maskaxdeena gelino inaan wax noqonno. Waxaa inaga hortaagan inaan inagu garno cidda aan nahay iyo waxaan u baahannahay. Aad baad mahadsantihin.
Dowladda oo wasiiradu inagala joogaan, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee barnaamijkan inoo samaysay, ee ku dhiiratay inay dadka soo hor fadhiistaan oo ay weliba abaabulaan. Waxaan odhan lahaa siyaasad cad oo ganacsi oo wakhtiyaysan oo sharciyaysan noo sameeya, idinkoo wixii hore idiin yaallay waxa hadda laydiin sheegayna ku darsanaya. Idinka intaasaan idin odhan lahaa. Rugta ganacsiga iyo ganacsatadana waxaan odhan lahaa, ganacsatada, ganacsiga iyo rugta ganacsiga saddexdaasoo midaysan oo diiwaan gashan oo kala qaybaysan oo segtarre u kala yaalyaalla u sameeya ummadda, oo meel laydinku soo hagaago iyo adres yeesha. Waa rugta ganacsiga, waayo shaqo badan oon hadda ka doodayno iyagaa iska leh. Ganacsatada waxaan odhan lahaa, waxaad ka ganacsanaysaan oo sharciyaysan dalka kaga ganacsada. Example, haddaad xoolaha ka ganacsanaysaan, 2 milyan oo xoolay haddaynu dhoofinno, inkastoo tidhaahdeen lacag badan baan soo xaraynay, lacagtaa malaha qolo kale aad u xarayseene, deegaankeenna umaydaan xaraynine, oo qoladeennu dakhligu lacag badanba ma hayaane, marka idinkuna $1 milyan baad bishii soo xaraysaane. Waxaan idin odhan lahaa ganacsi fiican oo xalaal ah oo loogu soo hagaago meel sameeya. Haddaad warshadaha ka ganacsanaysaan, samaynaysaan, kolley hadda waxaan ka hadlaynaa waa warshadaha fudud. Innagu hadda heavy industry kama hadlayno, light industry baynu ka hadlaynaa. Oo aad midda kale aan idinka idin odhan lahaa ganacsatada waxa weeye, Soomaalidu ganacsiga way ku fiican tahay. Qolada Islii joogaa waxay ku guulaysteen Qolada Dubay joogaana waxay ku guulaysteen, qolada Xamar joogaana waxay ku guulaysteen, waxbay isku dardarsadeen, kadib bay wax sameeyeen, waxaana cid bay u dhiibteen, markaasay ku guulaysteen. Qodobka ugu dambeeyaan idin odhan lahaa waxa weeye, hay'adaha hadda aan soo sheegay xidhiidh wada jireed oo meel la isugu yimaado waa inuu jiro, yacni waa inuu xidhiidh jiro wasaaradda ganacsiga, bangiyada, ganacsatada, xoolaha, warshadaha. Waa inaad idinkuna xidhiidhka aada xoojisaan oo yacni xidhiidh dhexdiinniina waa inuu jiro. Waxaan kaga baxayaa qolooyinba ma dad madax bannaan ma nihin, dhowr hay'adoodoo ina haystaa jira. Bangiyadu wayna haystaan, dhaqaale ahaan bay inoo gumaystaan. Korontadu wayna haysataan, energy ahaan bay inoogu gumaystaan. War isgaadhsiintu wayna haysataan, xidhiidhkeennii wadahadalkay ayay inaga haystaan. Kastamku wuu ina haystaa, iskamaba celin karo, ilaa immigrationka ina haystaa. Lixdaasiba way ina haystaan. Lixdaasina ganacsigeennay xidhiidh la leeyihiin, lixdaasina dhaqaalaheennay xidhiidh la leeyihiin. Waxaan soo jeedin lahaa bal lixdaa aynu ka baxnee, si aynu kaga baxnee, qaarna aynu gudagallo, qaarna aan ka xorowne. Doctor Gaani wuxuu yidhi bangi baan idiin soo wadnaa iyo ganacsiye, bal aan ka xorowne, ganacsataada isu tago, idinkuna bangi noo sameeya oo Shabeello u bixisaa iyo Kaaraamardha u bixisaaba dadku way soo dhowaynayaane. Waxaan idin leenahay meelo aanu dadku ay ka ganacsadaan noo sameeya. Waxaana ku gebagabaynayaa intaa aan soo sheegay, inta laynaga haysto dhinacaa dulsaar baynu ka ahaanaynaa. Qolyaha dowladda, wasaarada iyo wasiirada jooga hadda waxaan ka codsanaynaa fariintaa inay naga qaadaanoo waa fariin shacabe. Lixdaa hay'adood bal inta gacanteena lagu soo celin karo haynagu soo celiya. Waana mahadsantihin.
Bismi illahi walxamdulilah wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wabacd. Runtii wax hadhay ma jiro. Hadday walaashay Habboon iga ogolaanaysana waan iska aamusi lahaa. Wax hadhay ma jiro. Keliya maadaama magac sheekhana la ihuuyey, waxaan rabaa inta la yidhi inaan tilmaan rabbaani ah ku kaba keliya. Awalan waxaan leeyahay in qaarkeen ay maanta madaxda ama dadka meesha jooga aanu is odhan karro deficit intaas la eg baan ku jiraa, caddee arrintaa. Madaxduna ay nood qaadanayaan, positionkooda ay caddaynayaan, ganacsatadeennu si aan gabasho lahayn caqabadaha ay wajahayaan ay usoo bandhigaan. This is dowladnimo. Runtii waxaan odhan karaa bifadli illaahi tacaala waxaan cagta saarnay barbilow fiican. Ilaahina waxaan weydiisanaynaa inuu waddadan inagu sugo. Laba qodob oo daqiiqad iyo badhan kusoo koobi. Mid, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan u gunto madaxdeenna iyo mas-uuliyiinteenna, midna ganacsatadeenna. Awalan madaxdeenna waxaan leeyahay barnaamijkan iyo madashanaan meesha isugu nimid runtii waa mid habdhaqanka Islaamka ku ammaanan in caqabadaha iyo dibindaabiyada ka jira ganacsiga ama dhaqaalaha in la qeexo, laga hortago. Nebi dhan buu Ilaahay u soo diray oo Nebiyullaahi Shucayb la yidhaha, calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam. Waxaynu ognahay habdhaqanka Islaamka haddaad eegto, nebi walboo lasoo dira laba shay buu ummadda kala hadli jiray: spiritual rejuvenation wax la yidhaah, qofka in Rabbiga lagu xidho; midda kale in la wajaho the social, economical and political problems, caqabadaha siyaasi, dhaqaale, ijtimaaci ee bulshada hor yaalla. Haddaan boobsiya, waxaad arkaysaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam marka lasoo diray gumaysi baa ummadda haystay. Sidaa darteed buu markuu Rabbigood ugu yeedhay wuxuu ku xijiyey an arsil macana bani Israa'iila walaa tucadibhum, ummaddan gumaysiga ka daa, farahana ka qaad. Waxaad arki Nebiyullaahi Luud marka lasoo diray Rabbigii buu dadka ugu yeedhay, laakiin caqabad bulshadu ay wajahaysaa jiray, dhaqan xumaa jirtay. Sidaa darteed Qur-aanka waad garanaysaan, waa kii lahaa maaragtay ata'tuuna arijaala wataqtacuuna asabiila ilaa aakhiri alaaya. Dhaqan xumada markaa jirta in laga hortago. Sidaasi lamida Nebiyullaahi Shucayb xilligiisii waxaa jiray dibindaabyo dhaqaale oo ka jirtay, waxaan maanta odhan karno heer federal ama heer regional, personal, family intaba ka jirtay. Kama uusan gambane, wuu ka hadlay. Aayaadka Qur-aankana waad garanaysaa maaragtay, wa awfu lmikyaala walmiisaan, in maaragtay halbeega miisaanka iyo cadaaladda la toosiyo, in dibindaabiyada iyo caqabadaha dadka ka hor istaagi kara inay horumaraan laga hortago, si wada jira looga hortago. Nabigeena Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaan usoo noqono, Madiina jaaliyaddii muslimiinta ahaydee timid, inta badan culimmadeena laba shay bay sheegaan: wuu walaaleeyey, masaajidna wuu dhisay. Laakiin qodob aan ilownaa jira, wuxuu sameeyey free market.
Maxaa yeelay the Jewish community, jaaliyadii iyo ganacsatadii Yuhuudda xilligaa jiray, yaa waxay dibindaabyo dhaqaale ku hayeen dadkii immigrantiga. Sidaa darteed wuxuu u sameeyey suuq dhaqaalo xor ah, wuxuuna ka qaaday caqabadihii ay wajahayeen. Sidaa darteed Cabdiraxmaan ibni Cawf oo kale markaad aragtay ee walaalkii ansaariga ku yidhi, "Xoolo imisaan ku siiya?" "Ha isiine, suuqa itus," buu yidhi. Waa kii in a short time marka qof taajir oo wealthy ah ku noqday. Maxaa yeelay Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ka dhaqaajiyey caqabadihii ganacsi iyo economic manipulationkii ay ganacsatadii Yuhuudda ahayd muslimiinta ku hayeen. Taa dowladdaan leeyahay. Ganacsatada waxaan odhan lahaa waa midda koowaad, xalaal miirad aan noqonno. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo dardaarmay Ilaahay inuu barakaynayo arsaaqadeenna, ganacsigeenna, haddaynu xalaal isugu nimaadno. Midda kale waa miduu duqa magaalada walaalkii ka hadlayay oo ahayd in aanan tartan aan unhealthy competition, inaan tartan aan caafimaad qabin aanu gallo, walaalkay inaan ka xoolo bato. Midaana Rasuulku uu ka digay. Maxaa yeelay haddii siday gabadhu sheegaysay walaashay, walaalkaa wuxuu keeno ama hawshuu ku jiro aad mid la mida u furato inaad isaga ku burburiso ama tartan aad kula gasho, tartan aan caafimaad qabin baan ka hadlayaa, waxaa imanaya inaynu isnacno, isdillo. Rasuulku sala Allahu alay slam uu ka digay, wuxuuna yidhi: "Akhwafu maa akhaafu calaa ummatii an yakthura fiihim almaal fayataxaasaduun fayaqtatiluun." Taa markay dhacdo waad isxaasidaysaan, waanaad isdilaysaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dhaqanka shaxaadka ah in aanu ka tagno. Haddii Ilaahay hanti ku siiyo, tolka yaani ku shaxaadina, shaqa u abuur. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad baad mahadsantihiin. Waqtigoo nagu dheeraaday oo aan ka raaligelinayaa, laakiin waxaa aad iyo aad muhiim u ahaa doodda iyo waxa aynu ka hadlaynay. Waxa weeyaan waa nolosheenii dhannayd ee deegaanka, waa horumarkii waxa aynu u baahannahay. Run ahaantii waxaan dhihi karaa waa barnaamij aad iyo aad u guulaystay weeye, guul bay noogu dhammaaday. Waxaana rajaynayaa mid inaynu inaga noqonin mid halkaa ku joogsada ee inaan sii wadno oon joogto ka dhigno. Minidna waa la qoray, dhammaan xafiisyada ay khuseysana waan la wadaagi doonaa, bulshadana waan usoo bandhigi doonaa haddii aa loo yidhaahdo. Waxyaabaha la soo jeediyey aniga keligay liima soo jeedinin, xafiiska keligay looma soo jeedinin, ganacsatada loo soo jeediyey, bulshada loo soo jeediyey, shaxaadka ha la dayaa layidhi, shaqada aynu barana layidhi, dhammaan aynu ka soo wada baxno. Anu diyaar baanu ahay xafiis ahaan, waxaanu asaasannahay iyo waxaanu shirkaas suganayn, waxaanu ballan qaadaynaa inta tabartaanada ah iyo weliba wixii dheeraadanu ku dari karno annagoo xukuumadda la kaashanayna. Dhammaan caqabadaha jira ee xafiisku waajibka ka saaran yahay in ay fuliyaan ama ay ganacsada ka caawiyaan, inta tabartaanada iyo meesha ugu dambeysa annagoo xukuumadda la kaashanayna oo uu madaxweynuhu diyaar noo yahay mar kaste uu noo ballan qaaday inuu naga caawinayo oo uuna garab siinayo oo uu kow isagu ka yahay, waxaan ballan qaadanaya inaanu insha Allahu aanu fulino, aanu dhammaystirno. Laakiin markee bay noqonaysaa wey? Waa marka ay bulshadu iyo ganacsatadu ay diyaar u noqdaan inay iyaguna dhankooda ay ka soo baxaan waxyaabaha la faray. Waxa ugu badan ee dhibaatada ugu badan ee laga soo sheekeynayay ee annakuna aan soo darsnay waxa weeyaan shaxaadka waxa la dhaho iyo dadkeennii oon rabin shaqadii. Haddii aynan dadkeenna u tababarin inay shaqaystaan oo ay ganacsadaan oo shaqooyin yaryar abuurtaan oo ay kor usoo kacaan, sideebuu xafiiskii uu ku samaynaya waxyaabaha u baahnaa inuu ka caawiyo, halke qaabkee buu qabanaya wey? Waa caqabad wey. Waxaan u baahannahay in aad idinku nagu noqotaan dadkii dabada naga riixayay ood noo timaadaan ood markasta xafiiska hortaagnaataan oo tirahdaan kan maanta hala sameeyo, intaasoo ruux shaqa abuur baa, intaasoo kan u baahan. Annakuna diyaar baa unahay marka, laakiin si wada jir ah dhammaantood aanu qabano. Waxyaabaha laga soo dhawaajiyey dhanka xoolaha, wasiirka waa la fadhiyaa. Waxaanu samaynay guddi baanu samaynay, joogtaanu samaynay, jibriyada waanu la kulannay, shirar joogtaanu la samaynay. Waxaa kale oo aanu totally si adag oga hadalnay xaalad jibriyada. Mas-uulkii joogay jibrigan already waxaan filayaa insha Allahu in la bedelay. Waxaana ku rajo weynahay hadduu Alluhu yidhaahdo in nin Soomaaliya jibriga la keeno sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kale oo meel fiican noo maraya, iyadana oo aanu codsiya u dirnay madaxweynuhu, waraaqdii uu noo qori doonaa National Bank IBD-ga qaybta export iyo importiga samaysa in Jijiga laga furi doono mar dhow oo meel fiican noo maraysa insha Allah, iyadana oonu qorshaheeda wadnaa. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha aan ku daba taagannahay, laakiin caqabadda jirta waxay tahay dadka Soomaalidu Ganacsiga xalaasha ma yaqaanaan. Aynu ganacsiga xalaasha kusoo noqono. Nin baa xoola laga qabsaday ama islaamaha xoola laga qabsaday, dhaar dhowta oo noogu yeedhay xafiiskayga, wasiirka wuu ogyahay. 10 cisho marka la hayay ayay soo sheegayaan. Ma soo yaqaanaan inay report gareeyaan, ma yaqaanaan haddii xoola laga qabsado. Meesha ugu dhow, degmada ugu dhow, mas-uulka ugu dhow inay u sheegaan ma yaqaanaan, inay caqabadda sheegtaan ma yaqaanaan. Xor baa tihiin baan leehay. Wixii aad xaq u leedihiin cid idinka horsaagi kartaa ma jirto, ama jibri ha noqdo ama dakhli ha noqdo ama xafiis dowlo oo ganacsi ha noqdo. Waxa aad xaqdarre aad ku helaysaanna ma jirto, waa laidinka horsaagi. Laakiin ha ka cabsanina sharciga. Dhibaatadii shalay jirtay ee dadka loo hanjabi jiray ee cagta dhulka loogu dhufan jiray unbaa weli u muuqata. Ruux haddii wax laga qabta dhahaya waxaan sharci darra lagaga haystaa oo sheegaya oo complain garaynaya wuu yaryahay, ma jiro. Hadduu jirana wuu yaryahay. Usoo sheega xafiisyada dowladda, usoo sheega, keena reportka, keena xafiiska xoolaha keena. Hadda meel fiican bay taa noo maraysaa. Xaaladda maxjarka wax yar hal daqiiqa waxaan jeclahay, meel fiican bay u maraysaa, inuu wasiirku insha Allah ka sheekeeyo isagana, maadaama xooluhu ay tahay lafdhabartii. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan qaban doonaa shirweyne ganacsi oo ah kii ugu horreeyey ee deegaanka laga qabto. Waxaa ka soo qaybgeli doona dhammaan wadamada deriska ah sida Soomaaliya, Jabuuti, Kenya way ka soo qaybgeli doontaa. Waxaanu waxaasoo fursada iyo dadaala u sameynaynaa ganacsatada Soomaalidu in ay is yeeshaan isdhexgal oo ay ka faa'iidaystaan dadyaga kale oo ay wax ka bartaan, experience sharing, khibrad wadaag la sameeyaan. Dad xidhxidhan inayna noqonin, dadka inay dhex galaan oo ay bartaan export importiga, oo aynu ka baxno waxa yaryar aynu wadnee ganacsi aan ahayne. Maxaa la dhahaa magacii u sheegay Doctor Dalaal, muxuu ahaa markii dhaweyt? Gararratada. Inaanan gararratada ka baxno, magac kale uu sheegay doctorku, Gedisley. Gedisleyda inaynu ka baxnaan rabnaa. Waxaasoo ruuxa u invite garaynayno, waxaan rabnaa inaynu ka baxno gedisleyda ood warshadaha keentaan oo aad samaystaan. Limaat bangigu wuxuu inoo hayaa fursado maalgashi oo warshado uu nagu siinayo. Cid alle ciddii keenta proposal oo rabta in ay wax la soo degto, annaka iyo xafiiska maalgashiga diyaar baa unahay meel kastoy gasho inaanu bangiga daba istaagno oo ay bangigu siiyaan lacagta. Idinkaa weeyaan waxa wax idinla jiro. Hadday dowladdu ay idin diyaarisay masraxii, ciddii ciyaar lahayd waayo waa shacabkii iyo ganacsatadii, idinka weeyaan. Marka diyaar baan insha Allah idin nahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hal daqiiqo waxaan siin insha Allah wasiirka xoolaha si uu xoolaha xaaladda maxjarka iyo meesha u marayo uu dadka in yar baraarujin ugu sameeyo.
Waayo, wuu mahadsan yahay wasiirku. Marka hawsha maxjarka kolley dad badan oo halkan fadhiya inay xogtiisa ka warhayaan baa laga yaabaa. Muddo 4 sano ah buu iyuu socdaa, wax shaqaa hadda kama socoto. Cidda dhisaysay wuxuu ahaa xafiiska beeraha federaalku ahaa ee lacagta bixisay. Muddaday ugu talagashay in lagu dhammeeyana 4 bilood buu ahaa. Cidda qandaraaslaha ka ahayd ee dhisaysana waxay ahayd shirkaddii Liu Enterprise la odhan jiray. Lacagtii ay ku heshiiyeen dhammaanteed way usoo direen, laakiin shaqadii loogu talagalay in la qabta lama qabanin. Kadib haddana waxay yidhaahdeen alaabbaa qaaliyooday, variation baan u baahanay si aan u dhammaystiro. 14 milyan bay codsadeen. 14-ka milyan haddana federaalku wuu soo diray, shaqadii haddana laguma qabanin. Institutionkii isaga ahaa marka shaqooyin badanoo kolley uu dowladda u hayay oo failgarowdo oo caqabad ka jirtaa jirta. Marka dowladdii federaalka waxay soo jeedisay, maadaama waxaan anagu aan idiin dhisaynay institution dawli ah oo deegaanka uu leeyahay oo gacanta ku hayay, lacagtii aan oogu talagalayna aan idinku wareejino, shaqadii lagu qabanin, inaad idinku dhammaystirtaan lacag meel aad ka keentaanba. Arrintii dadaal badan baan ka yar samaynay. Xukuumaddu, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka way ku mahadsan yihiin. Waxay yidhaahdeen waxaad soo diyaarisaan idinkoo designkiisa hore ka duulaya shaqada ka dhiman iyo lacagtay u baahan tahay. Isla institutionkii gacanta ku hayay baa la yidhi marka hore loo diro. Isagii baan u diray, wuu soo diyaariyey. Lacag 15 milyan iyo 600 oo kun oo bir buu u baahan yahay baa la yidhi. Cross check si loo sameeyo haddana howlaha guud injineeraha u diraan. Howlihii injineeradii howlaha guud baa iyadna shaqadii qabtay, way yar calculate garayn hayaan. Marka in asbuucan dhexdeeda ay soo dhammaystiraan, xukuumaddu lacaguna ay meel ka raadiso, aan dhammaystirno, federaalku uu nagu wareejiyo, kadibna inagu sidii aan uga shaqaysiin lahayn aan qorshaheedii isla diyaarsanno ganacsatada iyo dowladdaba baa inoo dhiman. Marka haddii uu shaqadiisu dhammaado, waxaan inagu leenahay buu noqon, innagaana ka shaqaysiinayna hadaa layidhaha. Marka ganacsatada lafteedu inay xogo badan sii raadisaa muhiim ah.
Oo hadhow inuu shaqo gala lafteeda cabsi ahoo waxaa jirta. Xoolaha inagu halkaan u iibgeyno waa Carabta wey. Carabtuna waxay u baahan tahay inay maxjarka iyadu ay yeelato. Marka xoogow yar oo dowladda iyo u dhaxeeya yaa iska yara jira oo gaaba ganacsiga laftiisa, ragga khubarada ku ah inay nala eegaan sidee u shaqeeyaan maxjaradan kale ee ka jira deegaamadan dariskeenna, sideen mustaqbalka uga shaqaysiin karnaa, qorshihiisii ah in isla sii diyaariyo waa wax aada muhiim u ah. Waxaan yar qaadanay in dad ganacsataa iyo qubal xafiiska aan u diro experience sharing oo kale, bal dowladda iyo maxjaradu sidee u wada shaqeeyaan. Kuwa Etoobiya hadday ka jiraan sidee yihiin? Etoobiya maxjar hadda caadi u shaqeeyo ka jira gudaheeda ma uu jiro, qolo hilibka joofiso Addis Ababa baa jirta. Marka yacni shaqadiisa waan ku tala jiraa inaad garbaha nala qabataan haddii la yidhaahdo. Haddii uu shaqeeyo waxaan aaminsannahay caqabado badan oo ganacsatadana haysata, xoolo dhaqatadana haysata inay meesha ay ka bixi lahaayeen. Arrinta la xidhiidha xagga shaqada iyo shaxaadka, in yaroo tusaalaan rabay oo ani i qabsatay inaan wax yar idiin sheego. Xoolaha deegaankeena tirakoob dhaba lagama hayo. Waxaan isku daynay hay'adda CSA da la yidhahdo, Central Statistics Agency-ga, oo u xilsaaran inay shaqada qabato, codsiyaan u geysanay, way soo aqbaleen. 314 meelood bay sambal ahaan u xusheen inay soo tiriyaan xoolaha jooga. Shaqooyinka baa la soo dhejiyey, shaqada la qabanhayo, shaqada lagu lacagta lagu qabanayo qofkii maalinkii enumeratorka waa 180 riyaal. Wax Soomaaliya oo tagaa la waayey. Dhalinyarada meesha tagana dhabuubta kulligood wada gashay, iyagii baa shaqaaleeyeen. Arrintii baa nala qumanaan weyday, waa ka kansallay. Annagaa keenaynaan nidhi dad shaqaalaha xafiiska iyagabaa. Waxaan nidhi kuwa Axmaariga iyo af Soomaaliya garanaya aan shaqadii gelino, mushaarkooda ha qaataan, maalintii baardheemkiina inagu aan wax ugu darro 400 oo bir aan ooga dhigno, halka kuwan Xabashida ay 180 ku shaqaynhayaan. Wax ogolaado ku baxaan weyne. Marka dambe khasab yani inaan dhahno shaqadaan kaa eriyeynaa, kanaan kugu samaynaynaa. Waa kii mushaarka qaadanayay daily 400 oo bir qaadanaya, gaari wata, degmooyinka loola hadlay ee la yidhi jiifka idinku meel seexiya. Marka runtii Soomaali ahaan inaan wax yar ku shaqayno ma kari karno. Marka arrintaas wacyigelinteeda siday odayaashii aqoonyahanka uga hadlayna aad baan ugu mahadcelin. Waa caqabadta jirta wixii shaqaynaya inaan la'na. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Waaye, aad buu mahadsan yahay wasiirku. Hal arrin oo arrinkii laga dhawaajiyey oo ahaa double taxationka. Maadaama xafiiska ganacsigu aan xoogaa aan u asaasannahay ganacsatada inaan ilaalino xuquuqdeeda iyo waxyaabaha ka jira mar kaste. Xafiiska dakhliguna uu nala joogo, agaasinkii usii khaaska ahaa ee qaybta dakhliga nala jooga. Hadduu isagu ka qaado dee bal double taxation meeshuu geeyey isagaan weydiinaynaayo, in yar hal daqiiqo haynoo ifiyo, hana joojiyaan baan leenahay, double taxation yana dhicin mar dambe, ganacsataduna dakhliga iyaguna ha bixiyaan. Marka hal daqiiqo insha Allah.
Hadda arrinta loo baahan yahay ee ah double taxationka ee ka jira deegaanka, Karamardha markuu gaariga soo istaago canshuurta ku bilaabata ilaa iyo Feerfeer bay soconaysaa. Waxaa jirtay annaga warqado badan baan u qornay degmooyinkii. Markii u dambeysay, shirkii u dambeeyey degmooyinka imaadeen, xafiiska madaxtooyada u qoray warqad, fartaa laga saaray inaan double taxation la sameynin. Marka caqabad taagan weeye taa oo annagana isla go'aansanay. Waxaa kaloo jira canshuur kasta sharci baa lagu qaadaa. Walaalkay wuxuu ka dhawaajiyey limaadka. Hadda xeer nidaameed baa la sameeyey loogu talagalay in lagu qaado limaadka. Waagii hore wax sharci oo lagu qaadi jiray limaadka ma jiro. Degmada xitaa daqli ahaan umaysa aqoonsanayn canshuurtaa la qaadayo, degmada xitaa daqli ahaan umaysa aqoonsanaynin. Hadda xafiiska howlaha guud iyo annaga ayaa isla sameynay qorsho kabaneygu hor yaallaa, wax kasta oo la qaadayo inuu sharci lagu qaado. Wax sharciga ma jirin hadda ka hor oo la dhaho limaad iyo waxa wax sharciga lagu qaadayo ma jirin. Aan ku soo noqonno arrintan vaadka ah. Deegaankeenna 17,000 oo shakhsi baa vaadka qaadatay. Waxa soo riboorti gareeya waa 280 ruux. Markaan hadda federaalka tagnay waxaana la weydiiyey 17,000 oo ruux oo vaad ah, deegaanka dakhligiisa kaasaa ku filan. Bishii 10,000 hadday soo xareeyaan waa lacag 2 billion, 3 billion ku dhowey keliya. Laakiin dadkii maxay u isticmaaleen? Jarata masaatafiya waxay u qaateen keliya inay ku tartamaan ee shuruucdii u degsaneed vaadka kuma qaadan. Hadda xafiiskanaga awaamir buu ka soo saaray, federaalkan warqado u dirnay. Waxaan go'aan iskula gaadhnay in 17,000 dadka riboortiga keenaya mooyaane inta kale laga saara systemka. Sharci dee sharcigii male ruuxa waxaa weeye bisha hadduu keeni waayo ganax baa fuulaya. Marka hadda magaaladana waxaa ka jirta dadkii vaadka ma jaraan. Wacyigelin baan samaynay, shirar badan baan la galnay, wax badan baan u samaynay. Waxaa dhacday inay dadkii hadda ay sameeyaan xooggii inay arkeen iyo qasabkii lagaga qaaday. Waxaadna ogaataan ruux kastoo innagoo hadda meeshan fadhiya, markaad meel meherad wax ka cabto, haddaad risiidka weydiisato hal qiimaa lagu siinay, 20 bir ka soo qaad shaaha bunka.
Haddaada weydiisanna 20 baa lagaa qaaday canshuurtii VATka. Marka waa lagaa qaaday mar kasta, dadkiina xaaraan bay ku tahay, ma dareensana ganacsatadii oo dad baa u fadhiya meeshii. Marka wixiina xalaalaysta canshuurtan VATka. Hadda deficitka u badan ee deegaanka ku yimid, annagu waxaa noo qorshaysneyd 24 milyan inuu ka soo xaroodo bishii. Hadda misaa ka soo xarootad moodaysan maamulka magaalada VATka? Waa 5 milyan wax ka hooseeya wey. Meeqaa marka difference jira? Intaasoo lacag oo difference a jiro xagga VATka. Haddana Isniinta wixii ka bilaabata xoog baa la saarayaa. Hawsha sidii hore way ka bedelan tahay. Qidaad iyo sharcigii iyo maxkamaddii oo lishorgeeya ayaa soo socota. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad ka soo dhalaashaan waajibkiinni. Tan kale, qandaraasleyda haddaan u noqdo, qandaraasleydu markay tartamayaan waxay ku tartamaan engineer, site engineer, secretary, cashier, bahalkii xafiisada. Xafiiska annaga way usoo tartameen, ilaa 10 ruux oo shaqaalu soo waxaynaya. Shirkadaha deegaanka jooga ee qandaraaska qaatine waxa income tax keena ee dadka ay soo sheegteen keena waa yarya. Canshuurtii xagga income taxigiina way ka baxday, qandaraaskiina dowladda way ka qaateen, income taxigii waxay kusoo waxayeenna ma jirta meesha. Marka shirkadaha qandaraaskana, cid kastoy waxaad kusoo tartantay recordigaadi waa la hayaa, financial statementigaadi waa la hayaa. Marka inaad income state inaad keentaan canshuurtii shaqaalaha idinku waxayna waan soo badiyey.
Kasoo qaybgalayaasha, qabanqaabiyayaasha iyo intii martida ku ahayd doodeennan, waad ku mahadsan tihiin. Side kasta amabase waax kasta waxa ay qaadatay qorshe in ay fuliso. Ilaahay ha idin fududeeyaan leenahay, idinkuna waa inaad ku dadaashaan sidii aad u fulin lahaydeen. Culamaa udiinka, waxgaradka uu garaadku ugu horeeyo iyo dhammaan mas-uuliyiinta, kasoo qaybgalayaasha, haweenka, wakhtigiina qaaligeed u hurteen in bulshadiina aad u jihaysaan jiha fiican oo mustaqbalka waxtar wanaagsan ule, waad ku mahadsantihiin. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.